Waa galabnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Diiwaangelinta lacagaha lagu buufiyo bajaajyada A iyo B ayaa la ogaaday inay ku dhacday xisaabaadka amaba akoono shakhsiyaad gaar ah. Siday ogaatay shabakada Sirta Media, waxaa si gaabisa ku soconaya diiwaangelinta mootobajaajyada magaalada Muqdisho, kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir oo amar ku bixiyey inaanay jiri doonin bajaaj aan A ama B ahayn oo ka dhex shaqayn doonta magaalada Muqdisho. Waxaana safaf dhaadheer iyo ciriiri ka muuqda goobaha loo asteeyey diiwaangelinta bajaajyada ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo fulinaya amar golaha wasiirada ka soo baxay horaantii bishan Abriil oo bajaajyada caasimada loogu kala qaybiyey laba koox oo kala ah A iyo B oo maalinba mid uu shaqayn doono, ayaa sheegay in halkii bajaaj lagu diiwaangelin doono lacag dhan $35 Maraykanka. Qaar ka tirsan wadayaasha bajaajta ayaa sheegay in lacagtaasi loo qaaday sida guddoomiyaha uu sheegay, balse ay ka duwan tahay xaqiiqda in lacagta ay tahay goobaha qaar $35 Maraykanka, halka goobaha qaarna ay yihiin $36, kuwaasoo lagu shubo akoono khaas ah oo kala duwan. Qaar ka mid a bajaajlayaasha isdiiwaangeliya ayaa sheegay in lacagaha ay ku direen akoono si shakhsi ah loo leeyahay, halka qaar kalena ay caddeyn keeneen in lacagta ay ku direen akoono ku magacaaban ganacsi gaar loo leeyahay. Arrinkaani ayaa kusoo beegmaya xilli ay jirta hadalhayn ku aadanayd in markii horeba ujeeddada laga lahaa bajaajta in loo kala qaybiyo A iyo B ay ahayd in lacag laga sameeyo oo qandaraaslayaal kala duwan lagu naasnuujinayo, tii oo aanay jirin meel loogu tartamay bixinta qandaraaska diiwaangelinta bajaajta. Dadka qaar ayaa shaki weyn ka muujiyey in lacagaha aan lagu shubin akoon dowladeed amaba xitaa midka maamulka gobolka Banaadir oo ay ku dhacaysa mid gaar loo leeyahay, iyadoo ay kala badan yihiin lacagaha laga kala qaado mootooyinka. Maamulka gobolka Banaadir ayaan weli ka jawaabin sababta lacagaha kala duwan looga qaado bajaajleyda iyo sababta akoono gaar loo leeyahay loogu shubayo lacagta. Toddobaadkii hore ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu shaaciyey in 24-kii bishan la bilaabo buufinta mootooyinka, inkastoo dowladda hoose ee Xamar aysan weli si rasmi a u shaacin wakhtiga ay ku eg tahay.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday qorshe ay dhabarka kaga tooganayso dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo haatan kala furfuraysa maamulada ku xiran Villa Soomaaliya oo ugu horeeya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Imaaraadka Carabta ayaa haatan ka shaqaynaysa sidii ay isugu soo dhoweyn lahayd xukuumadda Abiy Axmed iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo doonaya inuu gacanta ku dhigo gobolka Gedo, iyadoo khilaafkii ka dhexeeyey Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya haatan meesha uu ka baxayo, taasi oo Villa Soomaaliya caqabad ku yeelan karta, maadaama Abiy Axmed haddii uu faraha la soo galo siyaasadda arrimaha gudaha dalkeenna ay uga sii dari karto degenaanshaha Soomaaliya ee haatan la dareemayo. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa fashil haatan wajahaysa oo kaga imaanaya dhanka dowladdii ay isku haleynaysa, islamarkaana ay u ogolaatay inay si toosa usoo farageliso siyaasadda arrimaha gudaha waddankeenna, iyadoo Villa Soomaaliya haatan ay ka shallaayn doonto qorshaha Imaaraadka Carabta ka bilaabay gudaha Soomaaliya, maadaama haatan Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo Axmed Madoobe cilaaqaad siyaasadeed oo saameyn ku yeelan kara Villa Soomaaliya ay sameynayaan. Imaaraadka Carabta safiirka u jooga Soomaaliya ayaa arrintan ka shaqaynaya islamarkaana ahmiyad gaara siinaya, iyadoo xogahan helna ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid si toosa ula soo xiriiray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeyo, isagoo ku amray in maalmaha soo aadan uu isku diyaariyo safar uu ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo lagu diyaariyo kulan lagu heshiisiinayo Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ka ajiiba arrintaasi, waxaana arrintan gadaal ka riixaya saldhigga dowladda Imaaraadka Carabta ay ka furanayso deegaanada Jubbooyinka. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa isku diyaarinaya safar uu ku tegayo magaalada Addis Ababa, iyadoo haatan qabanqaabada safarkiisa laga dareemayo gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa markii uu tago Addis Ababa wuxuu kulamo kala duwan la qaadan doonaa hoggaanka sare ee xukuumadda Itoobiya ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, isagoona kala hadli doono sidii dowladda Itoobiya ay garab ugu siin lahayd in gacantiisa mar kale uu kusoo laabto gobolka Gedo oo beesha Mareexaan ee gobolkaasi degto ay saluug ka muujinayso siyaasadda qalafsan ee hogaamiyaha mayalka adag keligii taliye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ninka madaxtooyada Jubbaland dhex fadhiya in ka badan 10 sano. Villa Soomaaliya ayaa haatan ka shallaynaysa cilaaqaadka ay la yeelatay dowladda Imaaraadka Carabta, Iyadoo haatan la sheegayay in Imaaraadka Carabtu wado qorshe uu ku kala furfurayo xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya qaybta ka ah ee dowlad goboleedyada ay ku xiran Villa Soomaaliya sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland, inkastoo khilaaf xoogan Villa Soomaaliya uu kala dhexeeyo maamul goboleedka Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Dhowaan kulan xasaasi ayay ku yeelan doonaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoo ay kaga arrinsan doonaan siyaasadda Villa Soomaaliya. Markan haddii aynu egno, xildhibaan Cabdulaahi Kulane ayaa soo saaray qoraal uu kaga digayo dhibaatada ka imaan karta heshiisyada ay dowladda federaalk Soomaaliya la gelayso dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo dalkeena dhaxal siin karaa inuu cagaha la galo colaado la mid ah kuwa ka jira dalalka Carabeed oo Imaaraadka Carabtu uu ku eedeeyo inuu ka horinayo halkaasi colaadaha ka jira sida dalka Suudaan. Howlaha guraacan ee Imaaraadka Carabtu ay ka wadaan Soomaaliya ee aan xakamaynta lahayn waxay keenaysaa inay ka geystaan waddanka wixii ay ka geysteen dalalka Yemen, Liibiya iyo Suudaan oo hadda ay ka horinayaan colaado, taas oo ina dhaxal siinaysaa rajo la'aan, ayuu yidhi Cabdulaahi Kulane oo golaha shacabka ka tirsan. Xildhibaanka ayaa soo jeediyey in Baarlamaanka Soomaaliya uu qaato door badbaadin ah, islamarkaana uu laalo heshiisyada ay galeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo halis ba'an haatan dalkeenna ku hogaamin kara, maadaama Imaaraadka Carabta haatan dalka ay ka wado falal ay ku doonaysa in Soomaalida dhexdeeda isaga hor keento oo dagaallo sokeeya ay ka horiso gudaha dalka, si loo joojiyo falalka bahalnimada ah iyo danaha guracan ee Imaaraadka Carabta ay ka wadaan Soomaaliya. Waa in Baarlamaanka Soomaaliya uu tallaabo ka qaado, ayuu yidhi Kulane. Waxa uu intaasi ku daray xildhibaanka waa in meesha laga saaro heshiisyada jasiiradaha, dekadaha iyo dhammaan heshiisyada ciidan ee ku dhisan daacaddarada, kana hortagno hubaynta maleeshiyaadka iyo calooshood ushaqaystayaasha ay ka sameynayaan Imaaraadka Carabta gudaha dalkeenna. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa haatan wada dadaallo uga hortegayo shirqoolada Imaaraadka Carabta ay ka wadaan gudaha dalkeenna, iyadoo jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo xildhibaanada qaybta ka ah haatan ay isku kaashanayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen hagardaamooyinka Imaaraadka Carabta ay ka bilaabeen gudaha dalkeenna, oo haatan ay ka wadaan qorshayaal ay ku dhisayaan maleeshiyaad hubaysan iyo ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah. Dowladda federaalk Soomaaliya waa inay wax walba ka hormarisaa qarannimadii madax bannaanida Soomaaliya, kana fogaataa in Imaaraadka Carabta ay si aan gambasho lahayn u dhexgalaan talisyada sirdoonka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaalida, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaan Kulanajiis. Ugu dambeyntii, xildhibaanka oo baaq u diray dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qoraalkiisa ku yidhi dowladda Imaaraadka Carabta waa inaysan ka gudbin xayndaabka shuruucda caalamiga. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.